Aniga ayaa kula hadlaya, wiigga dambe waa socdaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Sabab?
Waa weeye.
Ka wey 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 wey, gabdhaheenni waxa weeye qaalinimada Ilaahay baa siiyeyba, anaaba kule waa qaali inay. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Niyo su-aasha haddaan kaaga jawaabo, arrintaasu arrin aan soo dhoweynaya anigu maaha, arrin aan aad uga xumahay weeye. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh, waa gabdha 100% ummadaha adduunka gabdhaha ugu nambar wasan inaynu nahay baan anigu aynanu leenahay baan aaminsanahay. Arrintaas waa meel kaga dhac gabdhaheenna lagaga dhacay. Waxaan leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxyaalaha noocaasa ku hadlasa inay waxa ka fogaadaan, Ilaahayna weliba inay u tabad celiyaan nimcay haystaan, nimcaday ku shukriyaan. Gabdhaheenna waa nimca Ilaahayna siiyey.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxa la yidhi qaali weeye oo kuwaasaa ka raqiisan 100%. See u aragtaa? Maxaa uga jawaabaysaa arrinkaa?
Arrinkaasu gabdhaha Soomaaliyeed waxay hadday qaali yihiin waa gabdho sharaf leh, laakiin arrinkan dad aan xogogaal ka ahayn arrinkaas ayaa buunbuuninaya. Waxaan la jira laguu sheegaya Marooko lagaaga sheegayana wax really oo dhab ah ma aha. Marka wey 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 wey, gabdhaheenni waxa weeye qaalinimada Ilaahay baa siiyeyba, anaaba kule waa qaali inay.
Wallaahi dhaliilaan ka qabaa, waayo gabdhahayna quruxda badan Soomaaliyeed wixii baxay oo Marooko aado, gabdho Marookiyaano aado, ma nagu soo laabanayaan, hawadaan ka xiraynaa. Saas waa.
Waxaa la yidhi dumarkii Soomaaliyeed meherkii bay qaali ka dhigeen oo wax walba, arooskii wax walba qaali, 500 oo garaam dahabaa la sii marayaa baa la yidhi. Marka arrinkaa maxaa uga jawaabaysaa?
Wallaahi gabdhahayna Soomaaliyeed wax ka badan ay u qalmaan intaas. Marka waa kaas, wax walbana waa isfahan waaye.
Maxaa ugu baaqaysaa wiilasha Maroko aaday?
Wallaahi Marooko waa sirantiinaa leeyahay. Gabdhahaan xijaabnayn, gabdhaheena Soomaalida way xijaaban yihiin. Gabdha asturan oo diin leh waaye. Qaarkood Marookiyaanka waa dareemi kartaa timahooda muujinaya qaawan. Marka nagu soo laabinaa dhihi lahaa.
Waa soo dhoweynayaa arrinkaas Marooko, waa arrin wanaagsan. Tigidkuna waa noo go'an yahay haddaanu nahay dhallinyarada ku nool caasimadda Nairobi, gaar ahaan Islii. Aniga ayaa kula hadlaya, wiigga dambe waa socdaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Sabab?
Waa weeye dad wanaagsan baa lagu sheegay halkaas. Gabdhihii Soomaaliyeed waad ogtahay waa kaceen. Waxaa weeye tii lala hadlaaba kor iyo hawada la iskeenaya, waad ogtahay waxa ka socda Nairobi. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, dhallinyaradana waa ku taakiidinayaa in halkaa loo doonto dad gabdho wanaagsan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Niyow, waxaan rabaa inaan laba hadal ka dhiibto qadiyaddan hadda taagan oo Marooko ah. Waxaan leeyahay dee gabdhaha Soomaalida ayagaa yacni halkaas wax walba geeyey oo in yacni raggu ay Marooko u yaacaan oo halkaa aadaan ayagaa sababay. Dee gabar kasta markay nafteeda gadayso oo ay leedahay intaasoo kharashaan rabaa oo sidii qof beecoo, dee waagii horeeto xilliyadii gumeystaha waxaa jiri jiray dee dad addoon oo la kala gataa jiri jiray. Addoontaasu ninkii soo gataa isagaa lahaan jiray, ma garata? Marka gabdhuhu ma fiicna inay sharafkoodana dilaan, inay isbahdilaan oo ay dhahaan waxaasa rabaa. Guurkuna waa wax lagu nasto, waana wax yacni labada qofba sharaf ugu jidho. Gabadhu hadday marwo tahay halkaa maraysana waa wax lagu ixtiraamo. Dee ninkana waa wax yacni asaga sharafkiisa dhowraya oo shahwadiisa u ilaalinaya. Marka niyahow, gabdhahayaga waxaan leeyahay iibka ha iska daayaan, gabdho sharaf badan weeye. Ayagu yacni qiimaha guurkiisa ku cayaarin.